Shirkadda wax soo saarka sharaabka SBI Coca Cola ayaa gaadhigii labaad ee cusub ee noociisu yahay Mark Wantan ku abaalmarisay amaba guddoonsiisay macmiil ku guulaystay. Macmiilkaasi oo ah Bilaal Store oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ka mid noqday meheradihii ku guulaystay barnaamijka abaalmarinta ee macmiilka 6 biloodka ugu horreeya sanadka 2022 ee shirkadda SBI Coca Cola ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda sida wanaagsan wax uga iibsada. Madashani lagu abaalmarinayay macmiilka Bilaal Store ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf iyo sidoo kale dad kale oo ka soo qayb galay. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi kaga warbixiyey doorka iyo sidoo kale dadaalada muddadii uu ku xidhnaa shirkadda SBI Coca Cola macmiilka Bilaal Store iyo siyaabaha wax uga iibsan jiray.
SBI ma aha markii ugu horreysay wax bixiso. Anigu raggii SBI la shaqayn jiray baan ka mid ahaa, iminkana la shaqeeya. Gobollada waxay ka qabatayna waa garanaynaa. Gobolkanna iminka si fiican bay ugu soo jeesatay, saynu dareemayna, waynu wada aragnaa dhammaanteen. Waana ku hambalyeynayna ganacsatada uu Maxamed Jaax hormuudka ka yahay caawa xafladdan ku guulaystay. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 waana soo dhaweynay.
Marka labaad, anigu SBI ninkii dhagoola ee ka shaqeeya ninkii u geeyey baan ha iga qabatay. Walaalkay baa dhalay, nin dhagoolaa buu ahaa, raggaloo dhan buu la soo shaqeeyey, waanu la shaqeeyaa. SBI wax badan baa laga faa'iidayaa.
Maalkaa kuu barakeeyo Maxamedow, targetka aad fadhiya meel ka sii fiican gaadh.
Ugu horeyn ganacsada Bilaal waanu hambalyaynayaa, sidoo kale ganacsatada kalena waanu hambalyaynayaa fursadda wanaagsan ee gobolkooda soo gaadhsiiyeen.
Madaxa iibka ee shirkadda SBI Coca Cola, Maxamed Qowdhan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan ujeedkiisu wuxuu ahaa inaynu dhiiri gelinno macaamiisha dadaalasa ee ku xidhan ee shirkadda SBI Coca Cola iyo warshadda caanaha ee Elis. Markaa 6dii bilood ee sanadka ugu horreeyey waxaa jira meherado fara badan oo guulaystay oo haadiyado kala duwan ku guulaystay. Markaynu ka hadlayno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaa jira shan meheradood oo guulaystay oo ku guulaystay abaalmarin lacageed iyo abaalmarin gaadhi ah. Qof kastaaba uu soo dadaalay, meherado kaloo fara badan oo iyagu dadaalay baa jira, laakiin gartu laba ninkama wada qoysliso, kolliba qofunbaa guulaysan lahaa. Inta dadaasho waa mahadsan yihiin.
Waxaan halka ugu hambalyaynaynaa ganacsadayaasha kala duwan ee ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan, hadduu yahay Bilaal iyo hadduu yahay ool ganacsade oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii ka degme ahaan farxad bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa in sidaas si leeg loo abaalmariyo dhammaan bulshadayada iyo ganacsatadayadana. Waanu ku faraxsannahay inay ka qayb qaataan tartanka qaranka oo Hargeysa looga soo kicitimo oo lagu abaalmariyo degmadoodii iyagoo jooga.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda SBI ana Coca Cola, shirkadda weyne Coca Cola. Annagana wixii nala guddoonsiiyey Ilaahay ha noo barakeeye, noogu duceeya. Shirkadduna Ilaahay iyana hantideeda ha u barakeeyo.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.